Xaqiiqada dhulka ka jirta ee saxda ah, dadka inay macluumo sax inay helaan, diintu sida ay nimanka noogu fasireen inaanay ahayn oo sida saxda ah loo fasirayo dadka la gaarsiiyo, dhulka iyo waxa ka jira iyo xaqiiqada ka jirta siday u sheegaan inay ahayn, dulmi iyo jowrfalka iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariinteeda. Iyo midda saddexaad waa dalkan inaan annaga leenahay. Annaga dalkan buqcaddan yartaa oo Geeska Afrika ku taalo oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan adduunyada ku leenahay. Ummad walba dhulkeeda ayay ku faantaa, ay ku nooshahay, karaamo iyo sharafna intaan ku leenahay. Marka allaale markaa inta ka baxdid ajnabiyaa tahay. Meel kasta iyo dal kastoo qurxan iyo meel kastoo degtay, dalkaas qurxoon oo faraha badan oo quruxda badanna dadaa dhistaya iskale. Annaga kanaan leenahay, waa dhisa karnaa, waa hagaaji karnaa, laakiin waa inaan fahamnaa caqabadaha naga hortaagan. 30-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa 30-ka sano adduunyada dhan ay horumartay, teknolojiyada horumartay, dhaqaaluhu horumaray oo dalal badan ay aada u dhaqaaqeen. Annagana dhibaatooyin badan aan ku jirna. Waxaan aaminsannahay weli dabarkii aan nagu xiran dadka Soomaaliyeed. Dabarka haddii laga furo, 30 sano maahana ka yar inay adduunyada tagto uga daba tegi karaan ayaan aaminsannahay. Nimankan Shabaaba adeegyada aaliyaadka ama tuuliska naloo adeegsaday in dabarkaa nagu xirnaado ayay ka mid yihiin. Ilaah idinkas dabarka waa iska goynay, waa dhammaystiraynaa inta dhimanna.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.